Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta le, waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, laba kala barida kala war la aalayiri, warsan iyo weersan, khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Hala dadaalo, hala duceysto, hala dulqaato, dan adduunyana Ilaahay idankiisa insha Allah hala daba socdo. Ha iga teginaa layidhaha, dan adduunya ila soco. Yaa arrin inta hal mar lasoo kala tuuro, yaa dhagdhag ah kolley laguma qiyaasin. Marka waa iska daba soco, daba socda insha Allah. Amuurtana khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel dhuudhuujin caafimaad waaye. Waxyaabaha qaarkood oon ka hadlo ma arki kartiin intiina channelka fadhida, marka raalli ahaada. Dhegeysigaa leedihiin, dheeftana dhan hoosey taallaa. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintiina qaata. Gabadha aanan tashanaa layiri, dan adduunyaa ka tagto. Tashta, daacad noqda, caafimaadkiina daacadu noqda, dan adduunyana daacadu noqda. Daacadda ma hungowdo. Alla wata wehel uma baahnaan. Aad u jeclahay qofka Ilaahay uu wato ee Ilaahay sharta ka magangalo, waxba lama kulmo ama wax dhibaataa lama kulmo. Ilaaha u hiiliyo. Marka Ilaahay haynoo hiiliyo dhammaanteen. Adduunyo gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Habri, wax qaldan ma aqaani, noloshayda ma anqadin, wax dhibaataha culusoo soo food saartay ma xasuusto." Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Dagaal kuma soo dhex korin iyo wadankoo qasiyada, meel nabadaan iskaga koray, waxbarashadeeda waa okay." Markay gabdhaha memberka ii waramaan oon sheekaysanayno, alxamdulilah, alxamdulilah, dadna murugay la kulmeen, qiso xanuun badanoo guuray la kulmeen, caafimaadka cilad kala kulmeen. Hadda wuxuu Ilaahay keenaba lagu xamdiyo, lagu shukriyo waaye, laakiin rafaada iska jira mararka qaar. Marka dadkii ayagoon wax ciladaba aanan xataa la kulmin, haddana ciladihii kale caafimaad ay haleeleen, maxaa qaldanay gabdhaha qaar leeyihiin? Anigu ma helo caado, ma helo dhalodhalo, ma helo ugxaanteeda. Haddii la baaro waa finish, wax igu jiro ugxaanahoo active ahoo la arki karaayo ma leh. Raximkii wuxuu iska noqday wax gabow camal ah, da-da oo u qalmo haafkeedan jiraa. So lasay gabadhan waa 35 sano, dhahayso 35 sano kale camal, 70 jir camal ayuu raximkayga u dhaqmayaa. Dhowr sano caadaba maarag, xarakaadkii hormoonka fiicnaay maarag. Maantana ma dhihi karo waxaasoo dhibaatahan la soo kulmay, malaha taasaa iigu wacan. Ma dhici kartaa arrinkaas oo kale? Way dhici kartaa. Ilaahay baa wax garanaya. Waxaa la yidhahdaa arrimahaas oo kale unexplained infertility. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Ani Maamowaano waaye. Si guud haddaan kuula shaqeey, si gaar haddaan kuula shaqeyba, kheyrkaa idinla jeclahay. Fadlan adinkuna la jeclaada kheyrka naftiina iyo intii islaamaba. Marka runta dadka way u roon tahay, way ka rooraanaa jirta wax la yiraahdo. Qof xumo hadduu qasanayo xataa oo wax xun uu ka shaqeynayo, haddii la yiraahdo qof yo waxaa ka shaqeynaysid waa wax xun, qofku wuu caroonaa. Dadku waa boodaan, waa diidaan, ma anigay dhahaan, way inkiraan, way xanaaqaan, way iswaalaan, haddana xumay ka shaqeynayaan. Kumelihi xumaanaa ka shaqaysay ama aa ka shaqaysaa, laakiin mar walba oo Ilaahay kula ogyahay, qaluubtaadu nadiif tahay, ha degdegin, waad qeyri doontaa. Waayo maskiinka Ilaaha u heliyo. Qof walboo qaluubtiisa ay saliim tahay oo aan qalad ka shaqaynin ama aan wax cun xasdin, waayo yaa xasuusan kara waxaan nolosha ka shaqaynay oo dhan? Ma xasuusan karno. Waa tii la yiri, raalli ahaada, hakadana soo kala dhexgalay, yeelaa waa iloobaa, la yeelaa ma iloobo. Marka nolosheena caadiga markaa aan raacanayno, waxbaan ka boodnaa, waxbaan diidnaa, waxbaan dood ka qabnaa, ilaa waxaan nahay dad active ah, dhalinyaro ah, qaangaar ah, nolol iyo reer maareynayo, dhaqaalo maamulayo. Wax yar ah uquba lagu shaqaysan karaa. Hal kelmadood qalad u tiri, Wax yaroo ficilahoo qaldanood samaysay yaa wixiiba ceeb kasaliin ka dhigi karo. Marka in Ilaahay la baryaa mar walba waa macquul, waana wax fiican. Please sameeya, Ilaahay barya, Ilaahayna aan u noqono, Ilaahayna cafis aan weydiisano, waayo markay waxyaabuhu iska adkaadaan caafimaadka ama noloshaba, lama yaqaan wax la sameeyo. Amba kula midaanahay meelaha ka bilowda maaqaan adadan Ilaahay u noqo, duceyso, Ilaahu towba dheh. Marna waa iska jirtaa inuu xasadka badan yahay, dad badan oo xasadiinaa jiraan. Aakhiro adduun wax u dhowran male, aakhirana waxay adduunkiibay ku dheeleen, aakhiradana saadaasha ma fiicno. Ilaaha laga magan galaa, waayo waxba kaama qaadayaan haddaad qof shar wato aad Ilaahay ka magan gasho. Marka xasadka iska badan, gabdhaha qaar waxaa noloshooda adkeeyey mooralkooda, ayaguna ma dhistaan, cid u dhistana may helin. Marka mooralkaaga ama qalbigaaga haddaad weydo wax kuu dhiso, adiga dhiso. Sharta ibni aadankan Ilaahay ka magan gal, nolosha aad ku nooshahayna raalli ku noqo. Cabashadu waa badan tahay, xanuun hadduu jiro cabashadu waa badan tahay. Hakad hadday wax kaaga dhaceen sida guur, owlaad, risaq, cabasho waa imaanay. Ibni aadanaan nahay, dareenaan leenahay, lama inkiri karo. Soomaalida waxaa ka buuxaan dad dhaho waxaas micno ma leh. Qof dhanoo da-du hayso, cimriguna uu dumarku ay dhalmo dhigaan, wax saadaalaho wanaagsanna aanan haysanin, da-duna ay ku socoto, wax hadda ay ku qalbi qancaan, de ibni aadanku qanaacada iska jecel yihiin, Ilaahaana qancin karee, aanan haysanin, de calaacal waa imaanaa. Waxna ma keeno, laakiin waa imaanaa. Siday dadka u ordaanay, u dadaalaanay, u xifaaltamaanay, xirfad iyo xigmad iyo dhaqaale wax walba u haystaan, haddaadan haysanin, waxaa dareemaya facaa inuu kaa tegay. Ilaahay kaama tegin, laakiin facaagiyaa ku hormaray. Marka dadka qaar waaba loo faanaa, waa lagu dhaga hadlaa, waa lagu rucaadiyaa, waa loogu hanjabaa, waa lala guursadaa, waa lagu riixaa. Marka qof ibni aadan wuxuu ku sabraayo marnaba ma ogaa karno. Marka khayr badani farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Duceysta, dadaala, dulqaata. Member haddaad tahayna, insha Allah tartiibtaada programka waa noo bilowday. Dheefta dabagal, naftaada u rooroono. Afkiyaa juuqda gabay ayay arrimaha qaarkood ku cabaysan yihiin ama ku saadaalsan yihiin. Wax kalena juuqda kuma gabin, just arrimahaasoo kale xaggee laga bilaabaa? Marka waxaan raadinaynaa waa stimulation ama inuu active noqdo systemkaaga hormoonka. Maanta haddaad muraadkaaga hesho, murugo oo dhan daaqaday ka baxee, taas hubaal waay. Muraadkan yahay Ilaahay. Marka qalbigeena Ilaahay ha ilaaliyo, xasadkana Allah naga qabto. Xasad badanaa jiro oon ummadda waxba u quurin. Qof weyn waxaa layidhi nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Dadka qaarkood way yaqaanaan waxyaabo badan. Markaan hadda dhiirigelinta idin siinayo, dhegeyso. Markaas haddaa waxa aan ka hadla aa wax ka fahantid, halkaas ka bilow inaad ogsoonaato dadka kugu heeraarsan, danahaaga. Cilladaha qaar waa xanuun maskaxda haleelo, cilladaha qaarna waa dhibaato laguu geystay, ama adigoo u baahan inaad naftaada Ilaahay ku xawisho, ood adiga wixii horena Ilaahay cafis weydiisato, wixii kalena Ilaahu afkeena waxsan ka keen aad tiraahdo, Ilaahu quluubteena kheyr ku shub aad tirahdid. Moo aa positive tahay waa moo aa muraadkaaga helaysid, ama inta aad adigu qalbi saliim tahay waa intaad adigu heer gaaraysid. Maantana waxa lagu kala caroodo waa heerkaas, waxa laysku quuri waayo waa heerkaas, waxa dad badan ay la aakhira beeleen, ay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ay uga shaqeeyaan say ummadda ugu baabi'iyaan waa masayrka. Masayr haddaad maqasho, maa Xaaji Macoowo kula guursadoo laga masayro oo maaha afara Alla baneey, qof aan ogeyna mala ta'a. Laakiin dumarku isku dabeecad ma aha, isku xamilaad maaha, isku aqli maaha, isku iimaan maaha, isku adkaysi maaha. Mararka qaarkood gabar dukaan lahaa laga maseyraa, waxaan Ilaahay ka raali ahaynaa lagu sameynaa si businesska uga baaba'o. Gabar ilmo iska daba dhaldhalaysaa laga maseyrayaa si ma aragtay caafimaad darro ee u haleesho. Laba qof oo isqabtaa lagu mashquulayaa, qof un wax qabsaday aa lagu mashquulaa. Waayo ibni aadanku Waxba iskuma quuraan badidooda. Intuu Ilaahay ka raali noqdo unbaa mar walba tiraahda maasha Allah, baarakallah, Ilaahay waxaa haysataa kuu barakeeyo. Dad badan oo waxaa jira xataa kaa aqoon diini badan, laakiin afka aan maasha Allah ka dhihi karin. Waxaasuna waa nacayb, waa xumaan, waa masayr, waa daciifnimo. Marka gabdhaha dhahaya sariiraan ku uruuray, ma shaqaysan karo, noloshu waa igu adag tahay, salaadu waa igu adag tahay, banaanu bax waa igu adag yahay, cunto fiican cun waa igu adag tahay. Kala qaad hawsha. Haddaad Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, ood weliba laasimato, ood qatimato, ood la sadaqa baxdo, ood weli culaysyadii dareemayso, Allah kaa qabto wixii halkaa ku dhigay. Laga yaaba inay tahay siyaabo kale in loo mooral jabsan yahay. Waa sheekaysan doonaa insha Allah. Waqti fiican oo dhiirigelinaha inoo wadaa, inoo wadi jiray. Hadda aniga saaxiibi la tahay, meelo badan ka fiiri culaysyada ummaddu aynan ka wada faalloon karin. Intaa sheekooyinka culaysyada dhagaysanaysid, adiguna qiyaas arrinkaaga. Wax ka mid a haddaa fahanto, Ilaahay bari. Dad baa hurdada ka salalo, dadaan guriga ka bixi karin, dadaa korkooda culays ku yahay, dadaa hadalkoodu carad tahay, dadaa hadalkoodu ceel yahay, dadaa iska ooyo, dadaa abateedkii ka xumaaday, dadaa aad nolosha ugu adkaatay. Waxa saas ka dhigayna lama yaqaano. Qofkii oo wacan oo faraxsan oo habiye oo nolosha u wacan tahay baa hal mar qam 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 albaabada kasoo xirmeen. Subxaan Allah. Marka mararka qaarkood, I know dadkeena waa aqaanaa, way inkiraan, waxaas ma jiraan, waxaas shirki waay, waxa aa lagu leeyahay, wixiina waa jiraan. Wax aan cilaaj u baahnayna maleh. Qur-aanka waa daawada koowaad ee adduunka taallo. Adigoo diidaya Qur-aanka haddaad aragto xataa inaad akhrisato, inaad dhegeysato, inaad isku akhrido, xoogaa waxbaa qaldan. Marka sadaqa la baxa saa nuur u dareentaan insha Allah. Waxaa awoodid, Ilaahayo qofkii kaa soo horbaxo islaami, assalaamu calaykum lemaa sadaqaysatid, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Qofkii xanuunsan Ilaahay u bari inuu caafiyo. Intii dhimatay, intii dhimatay yaa qiyaasi karo islaama? Dhammaantood intii dhimatay Allah u naxariiso, inta xanuunsan Allah caafi. Qof walba haddaad qeybtiisa ugu duceyso, adigaa qaboo dareemayo insha Allah. Ilaahayo wax kastoon baxsano nagu xifdi Rabbiyo, Ilaahow nagu xifdi. Waxaan baxsano sadaqaysano, carabkii xindigana Allaha inoo xifdiyo, aamiin. Marka gabdhaha muraadyadooda ay adkaadeen, yaa yaqaan meel lagaa helay? Gabdhaha qaar waxay leeyihiin maamuwaanooy intaasoo sanaan jiraa, habaryarey macaaney, weligay ma guursan. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin habaryarey macaaney, hormoonkayga daaqaduu ka baxay, xaasaana awlaadaan rabi lahaa, Ilaahay baa bixiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin habar uurkaan qaado waa soo dilmaa, wax dhacay ma aqaani. Marka waa inaan dhinacyo badan ka fiirino. Hortaa hal mahmaahoo yaraa lagu sii oo ahayd qof bukoo boqolo kuu talida. Ilaahay hana baaniyo. Wax ku dhacay jirkaan ma naqaano. Waxaan waa sabab, waa wax Ilaahay qoray. Qadarta Alle in la qaato way fiican tahay, shartana in Ilaahay laga magan galo. Midda kale, ha ka xishooni inaad adiga naftaada filtarayso, qalbigaaga aa filtarayso, si isbedel qurux badan aa u hesho. Hadday hormoonka tahay, hadday qalbiyan tahay, waxay noqotaba filteraa loo baahan yahay si loo helo nadiif. Maanta haddaad caloosha nadiifiso, kolinkaaga ama mindhicirahaaga waa nadiif. Haddaad raximkaaga nadiifiso, Ilaahay idankiisa wuxuu ku siin doonaa caado qurux badan, dhalo dhalo qurux badan, Ilaahay idankiisana insha Allah ugxaan qurux badan. Ilmaha haddaa qaadana, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa owlaad caafimaad qabto ee qurux badan, saalixiin baariyiina Allah kaaga dhigo. Marka wax walboo la naashnaashaa waa qurux badnaadaan. Maanta haddaad gacantaada waxba ku jirin oo aa shaqaysata, maxaa kusoo galaya daqli? Ilaahu ii barakay haddaad tiraadidna, way kuu badataa. Wixii kugu waajiba sida sadaqoo kalena inaad ka baxsato, aadna ka noolaato, waalidkaagana hadday dhinteenna aad uga ducaysid ood u sadaqa bixiso, sadaqa jaariya aad u baxsato, adigana aad meel wax ka dhigato. Waxaad u xoogsatayba inaad nolosha kifaax ku noolaato ood ka baxdo dhibaatada iyo kalifka iyo murugada dhanka risaqa kaa haysato. Yaa la weydiistaa? Ilaahay. Marka saas u fahma nolosha insha Allah, qayb walboo ku qusayso insha Allah saa u raad raaca. Gabdhaha mar walba dhahaayo anigu ma haayo xarakaadkii gabar laga rabay, dareen iyo caado iyo dhalo dhalo iyo hormoon israacsan ma haayo. Gabdhaha confirm gareey ama intay u tageen dhaqaatiir lagu yiri ugxaantaadii way dhamaatay ama raximkaaga burooyin badanaa ku yaalo, rajadiisa ma ku dhihi karno, xataa laseraa geli kartaa ama qaliinaa geli kartaa.
Kuuma qaadi karno garanti inaan safe garayn karno. Wixii xarakaad ahayna gabdhahaas ay ka joogsadeen. Horta duceysta, sabra, waxna tartiib iska babedela adinka oo aanan raash idinku jirin ama degdeg idinku jirin. Waayo markay degdeg kugu jirto, cara gooniyuu leeyahay degdegta. Xanaaqa imaan karo, khilaafaa imaan karo, isciilbidaa imaan karo, stressaa imaan karo, depressiona imaan karo, anxiety mar walba korba kula taagana imaan karto. Nolosha macaanteeda makuu muuqanayso marka adiga uu buuq kugu furan yahay. Marka tartiib noqda, Ilaahay idiin sahlo, Ilaahay idiin saqiro, wadada aad rabtaan mid sahlan Allaha ka dhigo, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebe, laakiin fadlan duca badnaada, duca badnaada, duca badnaada. Horeyna waa loo sheegay, gabadhii garaad leh way dareentaa markuu soo galo negative energy. Negative energygana ama ha kaa soo galo qoyskaaga, ama ha kaa soo galo qof islaamiyadoona garanaynin, ama ha kaa soo galo meel intaa gashay oo kale qac hal mar qalbiga ku dhahoo kale. Negative energy meeshuu kugu soo galana, Ilaahay bari, Ilaahay ka magangal sharta. Kelmad lagugu dhahaan kuu keeni karta negative energy, kelmad lagaaga naxsadaa dhici karto. Dadka qaar dad macaan maaha, waa dad wax xun ka shaqeeyo ama wax xun kasoo shaqeeyey. Mar allaala markay kula soo xiriiraan ama ay kuu yimaadaan ama ay wax kugu darsadaan, yaa kuu sheegay, jirka dhanaa ku xanuunayo, madaxaa ku xanuunayo, waa dareemay qofkaas inuu qofaan fiicnan yahay. Ka leexo weliga Allaha, muranka ka leexo, qaylada ka leexo. Yes, waa lays qabanaa, waa lays khilaafaa. Dadka qaar way kuu dhakadaan marka hore, qof fiicanay iska dhigaan, marka dambey kugu soo giirtaan. Dadkaas wuxuu noqon karaa ninka ku qabuu noqon karaa. Shukaansiga waad aragteen, sasabaad waa, ammaan waa, duco waa, dhiirigelin waa. Marka lagu guursadana kelmado idab daranaa lagugu dhahaa haddii la doono, waa lagula guursanaa haddii la doono, waa lagaa xiisa dhacaa haddii la doono. Gabdhaha qaar maxaa caadada ka qaado oo dareenka ka qaado oo farxadda ka qaado oo quruxda ka qaado? Qaabka loo galay marka la guursada ka bacdi wax ay qabaan malaha, haddii la baaro waxaa qabtid malaha la leeyahay. Laakiin markii loo fiirsado nolosheeda, dhibaataa lagu haayaa, niyad jabaa lagu haayaa. Maxaa laga rabay guur in laga helo? Farxad, raaxo, hadiyad, hadal macaan, isku duceyn, istaakulayn, lagu masaruufto, nolosha ay raaxa tahay. Laakiin marka laysla keeni waayo, maxaa dhacaa? Gabdhihiisa markay ku ordaan caadadii ma haayo, laakiin khilaafka guriga ka haysta ayna sheegaynin, khilaafka ehelka ka haysto, saaxiibada ka haysto, nolosha ka haysto, wax kale iska daaya, qalbigaagaa khilaaf lagala kulmaa. Haddaad adigu murugo badan tahay ama fikir badan tahay ama hami badan tahay, de howlaa kugu furmayso. Hawa durugta wiil dooray halo ka tuurtaa layiri. Gabdhaha qaar caadada waxa kaga dhacay ay u maqan tahay waa hamigaaga, qalbigaada control. Qalbi naxnax haddaa haysata, Ilaahay bari, dhinacyo badan ka fiiri. Maxaa loo yiri qofba kuwa boqolo kuu talisay? Haddaadaba weligaa isdhihin, ka waran ciladu waa aniga, anigaa xanaaqo, anigaa fikiro, anaa walwalo, anaa iscanaanto, anaa isciilo, anaa isyaso, anaa dhulka isla dhacay. I mean, naftaada xaq waxay u leedahay inaad ammaanto, inaad u duceydo, inaad dhiirigelido, inaad Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. Waayo naf dhana Ilaahay ku siiyey, weynaatay, qaangaartay, ama guursatay ama u qalanto. Laakiin haddaad qoomameyn meel la fadhiisato, caadadii iga maqan aa soo riboodo, qoomameyntaa ka tanasul, qoomameynta aan ka tanasulno, Allahana noo sahlo ka tanasulkeeda oo sahlan. Waayo habar fadhidaa holigdin la sahlan. Hala tanasulo markaan ku dhaho, qaabka loo tanasulo xataa la iska rabaa. Haddaad Ilaahay u xamdido waa tanasuli, haddaad Ilaahay u noqoto, Ilaahay cafis weydiisato waa tanasuli, haddaad waayo aragsato insha Allah waa tanasuli. Haddaad tiraahdo maxaan caadadeydii ka dhahaa haddaanaba caawinaynin oo nafaqo siinaynin oon jimicsi samaynaynin oon hurdaynin oon wax walboo ku habboon hagaajinteeda aanan samaynaynin, haddaad dhahdo, markaas hawsha way badnaanaysa ma ilaa meesha tacabaa laga rabaa. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Hadalkii qoomameynaho yuusoo xalay waaga kuugu baryo, Allah ani guri mugdiyaan fadhiya, ani wax ma haysti, ani facay waay dhaafeen ala. Haddaa saas dhahdo, maxaa kuu soo cadcad? Marka tasho, tala waatii Ilaahay, farax Allah haayo, caafimaadkaada ka shaqee. Adduunyada casriyaa la gaaray, casriyaa la gaaray. Casriga la gaaro waxay tahay maanta in la wada hadli karo, in wixii cilada hoo jiro Ilaahay idankiisa qofkaan dhaqaalaha ciileynin in la heli karo daawadeeda, daryeelkeeda.
Qur-aanka Ilaahayna inuu daawo yahay, qalbiga inuu qaboojiyo, sharta Ilaahay inuu kaaga qabto. Maanta ma jirto dawada qof hadduu wax kugu sameeyey ama uu ku sixray, Qur-aanka Ilaahay unbaa lagu daaweeyaa. Ma jirto kaniini loo liqo qofaa isixray kaniini hoo, ma jirto. Hadduu qofku bahdilaayo ama qof kugu dhaga hadlaayo ama qof ku caynaayo ama qof ku liidaayo, daawo loo liqo oolbeeta ka dhigaysa ma jirto. Qof kastoo xumaan u bareero, Ilaahay haddaa ka magan gasho, waxba kuma dhahayo ama waxba kaama qaban karo. In fact, markuu jeclaysto inuu ku xumeeyaba, culaysaa ka fuulayo, waayo aduu Ilaahaa ka magan gashay shartiisa ama sharteeda haddii qof dumara tahay. Marka sharta ibni aadanka Ilaahay aan ka magan galno, intii wanaagsanna Allah nagu soo duwo. Dadka oo dhanna culaysiyaa ka yimaado. Markaa wax ka cabato ama markay gabar cabato unbaa la fahmi karaa culaysyadeeda. Gabdhaha qaar waxay ka cabanayaan ninka qaba uma rooroono, waqti lama qaato, kama farxiyo, arrimaha fertilitygeeda kalama sheekaysto, wax u roon waxay isku dabiibto qarasha oo nafaqaa ma siiyo. Gabadha muslimadaana xaqay u leedahay inuu ninkeeda, Ilaahay baa leh, ama sawjkeeda uu siiyo nafaqo, waayo qofka dumara waxaa ka bixi jiray dhiig, hadduuna hadda xataa maanta ku dhicin, macdanteedaa bixi jirtay, dhiiggeedaa baxayay, intaasoo mineralaa lose garaysay. Meeshay wax ka baxaana waa inay wax soo galaan. Sadaqada waxaa la yidhaha meeshay wax ka baxaan ayaa wax soo galaan. Damiin sadaqa haddaa baxsato, adna Ilaahay waxaa ka rajaynaysaa inay wax ku soo galaan, oo Ilaahay caafimaad ku siiyo, Ilaahay sharta kaa qabto, Ilaahay cadowga kaa qabto, Ilaahay inuu ku siiyo dhiirigelin aad naftaada ee xayi iyo xayaato dareento. Markaa nafaqa afka ka cuntana waa saas oo kale, xibnahaaga dhanaa daawo helayo, waayo cunadii fiican waa daawo, hadalkii macaan waa daawo, dhiirigelintu waa daawo, farxaddu waa daawo. Dadka madluunka ah korkooday ka muuqataa, dadka kalsooni ku daasho daashoonayana korkooday ka muuqataa. Quruxda dhabtaa laguu sheegaa waa qofka siduu qaluub ahaan ama qalbi ahaan dareemayo. Gabar yaroo dhalinyaraha ficeed dhaqmaad yihiin, haddii lagu yiraa ugxaantii waa kaa dhamaatay, waa dareemi kartiin, dusheeday ka muuqataa. Laakiin xag Rabbi lagama quusto. Qof walbana waxaa ku habboon inuu duceysto. Ilaahay qofna cido kama xigto. Ilaahay weydiiso owlaad, owlaad kheyr qabto, baariyiina, owlaad saalixiina, kuwo wax adiga kuu taro, ayaga isku taro, firkoodana fir kheyr qabo uu yahay, Islaamkana khayr kusoo kordhiyo. Taas waa iga waano, kheyr Allah siiya, qaata insha Allah. Allahna xifdiya dhammaanteen. Xibinta taranka ee dumarka ama jirka dumarka amba mar walba waxaan idin dhahaa waa ubax, ubaxii la waraabiyana waa nuuraa, wixii lagu waraabinayana kheyr Allah ka dhigo. Adkayso, dadku ma wada maco. Qofka qof kuugu dhow waxaa laga yaabaa inuu ku dhaawaco. Maxaa u malaynaya qof aan waxba kaa garanaynin ee iska kaa maagayo? Ehel ha kuu noqdo, deris ha kuu noqdo, amiijo beri ha kuu noqdo, qof aaladda kaa bartay ha noqdo. Dadku ma wada maco. Qof aaladda kaa barta waxaa laga yaabaa ehelkaaga inuu kaaga wanaagsan yahay. Codkaaga markuu maqlo ama wejigaaga arko, dadka koley soo galo meelaha, inuu kuu duceeyo, inuu ku dhaho waa ku jeclahay, waa ku weheshadaa, markaa soo gasho waxaan jeclahay inaan kula joogo. Qof faamiligaagana inuu adduunka kuugu naco oo kelmadaha uu kugu dhaho aadan u qalmin, noloshaadana saad ku sii daysaa kelmadahaas ee dhakafaar kugu noqoto. Marka dhageysi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, waayo aragnimo wanaagsan. Waatan ummadii Ilaahay keenay adduunka Islaamka aheeda dhexgal. Qofkii kaa weynaa wax la weydiiyaa, ummadda dhageyso. Haddaadan xataa si toos u weydiin karin, qiyaas aqligooda, kaa bartaa kaa badshaa layiri. Ummadda dhageyso, qaabkii wanaagsan ka baro, qaabkii xunna ka leexo. Naftaada taas xaqay kuugu leedahay iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay idankiisa. Haddii aad dareento daciifnimo caafimaadna, dadku waa bukoodaana layiri, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Raadsa wax kuu roon, qof walba wuxuu cunoo ciidamiya insha Allah. Noloshu hadday adkaatana waa loo safraa, oo tii la yiri safraa sadkiisa helo, Ilaahay idankiisa waa helaysaa. Adigu un xumaanaa ka shaqaynin, adigu un qof nacayb iyo cilad howlahaanin, waayo Ilaahay waa qafuur raxiim. Qof na ma rabo inay ma aragtay cijo caaradeeda ay xanuunto. Qisa hadda kahor layga sheekeeyey waagii guruubyada aan haysanay. Gabaraa waxay tiri, gabaraan la socda saaxiibada waxay ii waday meelaan u soconay, meelay iida dan ka laheyd, dantaasuna dan fiican ma ahayn. Waxay aheeday tiri, gabar baa la rabay in wax lagu sameeyo, tiri maamoy, waxyaabahan adigu aan fiicnayn oo afkaba lasoo mari karin.
Kitaab gaabloobaa loo socday, gabaraa wax lagu qabanayo. Intii lasii socday baa baabuur gabadhii arrinka wadatoo lala socday baa gaari jagsiiyey. Gaarigii markuu tuuray gabadhii dhulkay ku dhacday, waxayna ku kor aaday dhagax, meel dhagaxoo soo yuuban bay ku kor dhacday. Sinta meesha iska gasho kalkeedii mooyaheeda bay ka jajabtay. Meesha la joogaana waa Afrika. Gabadhii markay sinti ka jabtay, ma aanan ogeynay tiri inay jabtaye. Way xanuunsatay, way ooyday, waa la qaaday, baabuuraa lagu qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Waadna ogtihiin qofka markuu dhulka ku dhaco lama qaado, ambalaasaa loogu wacaa, ambalaastaa taqaano qaabka loo qaado, si saboodaha loo qaadaa. Laakiin halka lagu sii socday meel fiican ma ahayn. Gabadhii maskiinada ahayd ee la rabay in wax lagu qabto ma ogo qofka meelaha ku dhacaa sinaha ka jajabaya ma ogo. Ilaahay markiisa isbitaalkaa la geeyey, waxay tiri meelaan kaga hara ma laha, anigu waan baryay, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf aan dhahay tiri, way iga diiday tiri, ilaa ilaa naagta waxaan rabaa tiri inaan jajabiyo iyada dhanba. Yaa jajabay iyada? Bal Ilaahay inuu xaq soora yahay arka. Dhakhtarkii markii lageeyey waxay tiri anuu habeenay igu noqotay, ilmo yaryaraan kasoo tagtay, waa iska soo cararay. Waagii cabasho haweena ii sheegtay oon programmadaas aan ka hadli jirnay. Waxay tiri mar uun haddaa firaaqa hesho maama ummadda la sheergaree, dad baa waxun ka shaqeeya, maadaamaad ummadda waaniso la sheergaree. Aniga waxay tiri waa gariiray, because aniga waxaan ku qaboobay tiri oon qanaacana ku helay tiri inaan kasoo horjeeday. Halka qofoon saaxiibka la ahe aheeday tiri, saaxiib kale ma haysan, baqid aan ka baqaa inaan iyada luusgareeyo baan raacay tiri. Anigu marka faalaanba u malaynayay howlihii waaweynaa inay ku socoto ma u malaynayno. Just faalle gabadhaasi calafkeedii waxaas in la fiifiirinayo le. Gabadhii markay saas noqotay isbitaalkii waa la xareeyey, waxaa la yiri gabadhan dadkeedii hala keeno, meelaa la dhigay, dadkeediyaa la wacwacay, dadkeediyaa imaadeen, ragaa imaadeen. Anigu waa iska soo tegay tiri, ilmo yaryaraan haystay. Subaxii markaan reerkii kala xaliyaan haddana isbitaalkii aaday. Xalay baaba qaliin loo diyaariyey, saaka alisay waa la qalay. Sinti waxaa la yiri waa in lagu sameeyo birooyin wax la geliyo oo sinti waa jajabtay. Waa jabtay, in la kabo wax la geliyo dhacdhac, qarash badanna waa la sheegtay. Ehelkeedii marka waxay noqotay inay isku noqnoqdaan, dibadaha la wacwaco, deyn la qaato, brograamkii wixii la galo, arrinkii qaliinkii gabadhii, halkaani gabadhii soo fadhidaa. Adduun war uma hayso, way seexiyeen, xanuunkia ka tambadiyey. Wuxuu yimaaday iyo wax ka tegayna ma taqaano. Ani waa ii ogolaadeen qofkii dhakhtarka geeyaan ahayay tiri, waan ag fadhiistay. Haddaan daaqadda isbitaalka waxay tiri ummadda dariiqa maraysa fiiriyay tiri, dadku waa biisi, baabuuraa la saaran yahay, qaylada, waxaa dukaamada, buuqa, dadka iska daba orda. Annagana halkaanaan saaranahay tiri. Saaxiibtayaan ag fadhiyaa. Markaan baryaa imay maqleyni. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa xaq soore. Maanta ciladaana haysato meeshaan u soconay weligay qofna lama sheergarayn karo. Aniga inaan baryay oon tuugaayo oon ilaa wa ilaa dhahayay ayaan ku qalbi qaboobay, haddaan aniguna aan la baqlay lahaayay tiri oon haye waa sameynaynaa dhadha isku dembiyaan ahaan lahayn haddayna waxba i gaarin xataa. Laakiin anigu mayoodaasaan ku haaya. Curiosity waa iska ahaayo, meesha wax lagu haayo iyo sida wax loo wawaxeeyo inaan soo arko waa raba, weligay ma arag. Ilaa inta ay durugsan tahay saaxiibaday ay wax qasqasi kartana inaan fiiriyo waa rabi lahaa ay tiri, waa iska rabay, xiise xiisay wax dhan igu hayan, laakiin xanuunkeeda gadaalaan ka ogaaday tiri. Ilaa qofkii wax qasqasay tiri ma aanan ogeyne qof qof dilay uu la mid yahay tiri. Maanta haddaad bistoolada mid qaatood qof kow uga siiso ayay la mid tahay. Soo dhiig qofeedaa qoorta kuugu jiro soma iyadoon wixii ku dhaqaaqin hamiga ay ku hamisay unbayba sinta ka jajabtay. Marka waxay tiri maama gabdhaha uga dig, maadaama dadku inta badan aad tiraahdiday tiri saaxiibaday tiri horta waa sidii ku naafowday, lugti waa jiidaa, qurbaha la geeyey, qaliin labaadaa loo celiyey, sidii hore waa dhaantaa, laakiin markay soconaysay tiri waa ka dareemaysaa. Waxay wadataa tiri kab special iyo kabteeda caadiga laysku soo ekeysiiyey. Kabay loo diyaarin ma qaadato, kabaha loo diyaariyo waa kaba special, waayo lugti luga xoogaa ka yaraatay ama ka yara gaaban, marka waa inay kab special ay gashataa. Shalay markii arrinkaas loo cararayay tiri kaba special ma qabin, kabaheeda caadiga iska qabtay.
Marka ummadda wax badanaa looga digaa, digniinaa idiin soo wadaa intay ummadda ii sheegatay. Ilaahay ha ka qabto. Ilmanimo waa cadow laga koro markii lagu dhaho waa wardahaaran. Haddaad aqli kugu filan leedahay ama qof walba uu leeyahay, qof kale dhibaatadiisa kama u shaqeeyaan. Way dhibaata markaa ka shaqayso, adigaa isdhibaateeyey, adaa Ilaahay kula xisaabtamaa. Wejiga Ilaahay waxaad la tagto adaa u baahan. Qofnana ma raba inuu xanuunsado. Gabadhaas hadda markay dhulka ku dhacday, markiiba yey bariday? Ilaahay, Ilaahayo, waala yaa Rabbiyo, waala yaa Rabbiyo. Yaa loo cararaa markii la xanuunsado? Ilaahay. Adoo dhibaato xun ku jiro hadduu Ilaahay kugu kor qabto oo Ilaahay markaasba kaa jaaso, nafsiga soomadaaha sabankaanaa la dhahay, maxaad yeeli? Maxaad yeeli? Waxyaabaha qaar cara Allay leedahay. Ilaahu gafkeena geerideenna ha kulmin inay tiraa Soomaali. Aamiin yaa Rabbi. Marka gabdhaha lays ilaaliyo, weligaa dhibaato ha geysanin. Haa, sirmaqab isaabaa biyo ceshay tira Soomaali, waana kaa tagtay. Marka qalbi saliim Allah naga dhigo. Adduunyada qof wax aad u haysa maleh, risaqaadan u hayn, calafaadan u hayn, awlaadaadan u hayn, wax loo haayo, cimri iyo caafimaad qof loo haayo maleh. Haddaad dar Ilaahay ku qanacsan tahayna, waxba la waayi maayo. Qof walba wixii Ilaahay baa wixii qora, soo ma? Ilaahay isku qiyaasa qof walba wuxuu xaq u leeyahay. Waxaa laga yaabaa qof maanta lacag meeluu kala geeyo waaye inay keliyuhu fariisan rabaan, inuu dhuuxa ka jiran yahay, inuu xasuusta ka jiran yahay, inuu naxariista ka jiran yahay, lacagtiisa beri lagula xisaabtamaayo. Qof walba waxbaa lagu itixaamay, inuuna waxbana qabin, dadkana waxba ku darsan, wuxuu Ilaahay siina Ilaahay ugu xamdiyo. Dadka qaar waxba dhib ma haystaan, ayagii Ilaahay waxay helaan Ilaahay ugu xamdiyaan, waxay waayaan Ilaahay bay ku aqoonsadaan. Khalaas, nolosha dhanoo la nool yahayba waa intaa. Marka I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxun weligaa ha ka shaqaynin, ma hungoobaysid, ma hungoobaysid. Waxun ha ka shaqaynin. Haddii aa waxun ka shaqaysana, jisaduu Ilaahay ku mariyaa, den hala yaabin. Waayo dadka qaar Ilaahay baa ka jaro, Ilaahay baa ka jaro. Inta qiso qof waxun ka shaqeeyey layga sheekeeyey iyo meeshay ku dambeeyeen, qaracan qaracan calooshaa ku hurayso. Alla ilaa calooshaa nuur Rabbiyo. Waad yaabaysaa. Marka ummad lala shaqeeyana, dad badan waxay soo haleeyeen ay ka qoomameeyaan. Laba qofaa la kala furaa, qofaa noloshiisa urisa loo saaraa, qofaa reerka laga duminaa, gabaraa ninka lagu diraaso iskaga tuuro ee uga soo cararto, qof dhallinyaraha gurigeeda laga bixinaa, dadaa balwad la baraa. Dhibaatada adduunka haddii laga sheekeeyo waad yaabaysaa. Ilaahaan ka magan galaynaa. Allahuma najayna wixii shara. I love you so much. Maadaama xal la raadinayo, meeshaana meel waana ay tahay, nolosha ciladaheedana layskala tacaalo, aniguna aan idinkala shaqeeyo intuu Ilaahay wax iga garasiiyey. Mar walba hoostaada fiiri. Adi adaa is og, Ilaaha ku og. Haddaadan waxba haleynin, say alxamdulilaah. Haddaadan qof weligaa dhibaato u geysan, xataa aad xanta iska ilaalido, isxanta isxabaalay tir Soomaali. Wixii xun aad ka qoomamayso, wixii shara Ilaahay ka magan gasho, naftaada aad canaanato. Xaqay noogu leedahay nafta inaan ka canaanano dhibaatooyinka adduunka. Waayo haddaad maanta qof dhibaato haysata aad ku digdigatid, nafsi waa maraagaan kaloo suulka kaa galo, waa kugu dhici kartaa adigana. Dad dhibaato laga sheega haddaad bagaad tiraahdo, adna waa kugu dhici kartaa. Mar allaala markaad faanfaanto ama aad digdigato, waxaa laga yaabaa inay wax jidka kugu soo jiraan adigana. Waxaaba waxaasba u maqlaysaba inaad adiguna badda dhinacaada kasoo gasho. Marka dhibaato meeshii lagu arko waa laga cararaa. Marka Allaha noo kaso, qof walba qofka kale intuu ka xasilan yahay, uu ka aqli wanaagsan yahay, uu Ilaahay kaga dhow yahay, uu kaga cararaa dhibaatada adduunyada. Dhibaatada adduunyada Allaha naga qabto dhammaanteenba. I love you so much. Saa lecturekan ugu nasateena waa ku mahadsantihiin. Anigana iisoo duceeya, adinkana waa idiin soo duceynaa. Inta xaasidiinta, inta sharta wadatana Allaha naga qabto. Noloshana Ilaahay wuxuu noo siiyey farxad cibaado dabadeed, kuwa farxad ku daasho daashooda Allaha naga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Dabeecadaheenana dabeecado macaan ee ummadda nala heshiisii karana Allaha ka dhigo. Aamiin, aamiin. Ayaantaan howlo badana iska soo batay oo aan wanaagsanayn. Gabar walba waxay kala kulanta nolosha, khayr Allaha uga dhigo. Haye, barnaamijkeeni inoo bilaaban doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa member tahay, qolalka hoose ka warqab.
Haye, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen, cafi iyo caafimaad. Ilaahay carabkii cindigaba ha inoo xifdiye dhammaanteenba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Programka waa inoo dhammaado, waa inoo iyo midka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.